Waxa uu helay taageeradii ugu ballaadhnayd ee guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan leh ayaa shalay toole waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id, kaasi oo si weyn dadku inta badan ay u soo dhoweeyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo lagaga fala celiyey hadalkiisaasi. Sidoo kalena waxaa taageeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si la yaab leh u taageeray, isla markaasina sheegay in haddii xildhibaankaasi uu iscasilo guud ahaan dadka reer Awdal ay ka bixi doonaan Somaliland iyo sidoo kale lahaanshaha Somaliland. Haddaba gabadhan halkeedi ka muuqata ayaa waxay ka tirsantahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaanay asal ahaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaanay laakiin si la yaab leh u taageertay hadalka cad ee xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay inuu dadkiisa ku hogaamin doono, isagoo iyadoo sheegtay in xildhibaan Maxamed Abiib yahay xildhibaanka keliga ee idman ee dadka deegaanadaasi ka soo jeeda. Guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ayaa si la yaab looga falceliyey hadalka Maxamed Abiib ee uu ku dalbanayay Somaliland cadaalada ka dhacda waqti xaadirkan, isaga oo si gaara u sheegay inaanay haba yaraatee u sinaan doonin Maxamed Abiib iyo Faratoon oo Somaliland wada jooga. Xildhibaanka ayaa la filayaa inuu Sabtida soo socota ee toddobaadkan uu safar ku tago magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, halkaasi oo kula garnaqsanayay dadkiisa, isagoo kasoo qaadanaya mar kale awood kale oo cusub. Haddaba daawadayaal, muuqaalka aan ku aadin doono ee aad la socodsiin doonaa waxa uu si gaara u khuseeyaa in xataa Maxamed Abiib laga taageerayo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Soomaaliya, Muqdisho. Tan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Awdal ayaa waxay sheegtay inay xildhibaan Maxamed Abiib la mowqif tahay. Ila daawo hadallada la yaab kale ee xildhibaanadani ku hadlayso.
Haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Horta Maxamed Abiib waxaa soo doortay shacabweynaha gobolka Awdal. Wuxuu huwan yahay xasaanad. Xasaanadduna ma aha qol yaroo inta laysugu yimaado qofka laga saari karo. Xildhibaankuna xaq buu u leeyahay inuu waxna mucaarado, waxna toosiyo. Haddaanu baarlamaanku lahayn wax sixid uuna lahayn, laguma qaban karo. Waxaa lagu haystaa xildhibaan Maxamed Abiib, sideebaad u tagtay safaaradda Jabuuti? Safaaradda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aan walaalahan nahay, baasabooradiisa waxaa haysta dadka jooga waqooyiga oo dhan, gaar ahaan madaxda u talisa ayaa haysta baasaboorka Jabuuti. Jabuuti waa waddan walaalaheen oo Soomaaliyeed, waana dalkayagii, waana la tegaa. Dee Boorame, Awdal iyo Jabuutina xuduud baba kala lihin, waaban isku galaa, waa dad isdhalay oo waxaan nahay wada dhashay oo wada degaan nahay. Hadduu tegey, wuxuu ugu tegay dad Soomaaliyeed, isna waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma Soomaalinimadii baa laga saaray? Maxaa looga saari waayey dalka? Madaxweynaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyey, maxaa looga saari waayey dalka oo danihii kula heshiiyey dhabarjabinta ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo dalka walaalaha nahay Jabuuti ee baddeenii aqoonsan cidisiinaynin ku bixiyey? Haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Shalay waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka, xafidullah, Allah xafido, Cali Xaamud Jibriil. Wuxuu dhiibay, wuxuu ku hadli lahaa: war ninkama waxbaad isku tihiin? Ha, waa walaalkii. Anigu xildhibaanada matalaanka ahay Abiib ee qaranka ee ku madala federaalkan ka mid ahay. Waxaana ku difaacaynaa dalka uu difaacaya dadka. Ma aha Abiib ninuu hadli jiray Awdal oo keliyaata. Abiib wuxuu hadli jiray gobollada waqooyi oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer, Saaxil iyo Awdal iyo Salalba wuu hadli jiray. Maaha nin keligii u hadli jiray Abiib, qabiil u hadli jiray maaha. Abiib waa qaran. Hadday duminayaan ninkii runta sheegaya qaranka ahaa, ummadda muslimiinta oo dhanna way arkayaan, adduweynuhuna wuu arkayaa. Hadday nahay ree Awdalla, uma dulqaadanayno waxyaabaha iyo dulliga dadka yaga lagu hayo. Waxaan leenahay wixii ilmaha u dana, wixii umusha u dana ilmaha u dane. Hadday danta Somaliland ku jirto Abiib inuu baarlamaankiisa sii joogaa qurux badan, haddayse ka tag. Haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Horta Maxamed Abiib waxaa soo doortay shacabweynaha gobolka Awdal. Wuxuu huwan yahay xasaanad. Xasaanadduna ma aha.
Qol yaroo inta laysugu yimaado qofka laga saari karo. Xildhibaankuna xaq buu u leeyahay inuu waxna mucaarado, waxna toosiyo. Haddaanu baarlamaanku lahayn wax sixid uuna lahayn, laguma qaban karo. Waxaa lagu haystaa xildhibaan Maxamed Abiib, sideebaad u tagtay safaaradda Jabuuti? Safaaradda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aan walaalahan nahay, baasabooradiisa waxaa haysta dadka jooga waqooyiga oo dhan, gaar ahaan madaxda u talisa ayaa haysta baasaboorka Jabuuti. Jabuuti waa waddan walaalaheen oo Soomaaliyeed, waana dalkayagii, waana la tegaa. Dee Boorame, Awdal iyo Jabuutina xuduud baba kala lihin, waaban isku galaa, waa dad dhalay oo waxaan nahay wada dhashay oo wada degaan nahay. Hadduu tegey, wuxuu ugu tegay dad Soomaaliyeed, isna waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma Soomaalinimadii baa laga saaray? Maxaa looga saari waayey dalka? Madaxweynaha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyey, maxaa looga saari waayey dalka oo danihii kula heshiiyey dhabarjabinta ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo dalka walaalaha nahay Jabuuti ee baddeenii aqoonsan cidisiinaynin ku bixiyey? Haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Shalay waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka, xafidullah, Allah xafido, Cali Xaamid Jibriil. Wuxuu dhiibay, wuxuu ku hadli lahaa: war ninkama waxbaad isku tihiin? Ha, waa walaalkii. Anigu xildhibaanada matalaanka ahay Abiib ee qaranka ee ku madala federaalkan ka mid ahay. Waxaana ku difaacaynaa dalka uu difaacaya dadka. Ma aha Abiib ninuu hadli jiray Awdal oo keliyaata. Abiib wuxuu hadli jiray gobollada waqooyi oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer, Saaxil iyo Awdal iyo Salalba wuu hadli jiray. Maaha nin keligii u hadli jiray Abiib, qabiil u hadli jiray maaha. Abiib waa qaran. Hadday duminayaan ninkii runta sheegaya qaranka ahaa, ummadda muslimiinta oo dhanna way arkayaan, adduweynuhuna wuu arkayaa. Hadday nahay ree Awdalla, uma dulqaadanayno waxyaabaha iyo dulliga dadka yaga lagu hayo. Waxaan leenahay wixii ilmaha u dana, wixii umusha u dana ilmaha u dane. Hadday danta Somaliland ku jirto Abiib inuu baarlamaankiisa sii joogaa qurux badan. Haddayse ka tag, haddii laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib, inta ku jirta meesha ee ku abtirsata gobolka Awdal, beelaha dega ha ahaadaan Samaroon iyo Ciise iyo inta nala degtaba, waxaan ka midaysannahay fikirkaa haddii la qaado inay dhammaantood wada casilayaan. Horta Maxamed Abiib waxaa soo doortay shacabweynaha gobolka Awdal. Wuxuu huwan yahay xasaanad. Xasaanaduna ma aha qol yaroo inta laysugu yimaado qofka laga saari karo. Xildhibaankuna xaq buu u leeyahay inuu waxna mucaarado, waxna toosiyo. Haddaanu baarlamaanku lahayn wax sixid uuna lahayn, laguma qaban karo. Waxaa lagu haystaa xildhibaan Maxamed Abiib, sideebaad u tagtay safaaradda Jabuuti? Safaaradda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aan walaalahan nahay, baasabooradiisa waxaa haysta dadka jooga waqooyiga oo dhan, gaar ahaan madaxda u talisa ayaa haysta baasaboorka Jabuuti. Jabuuti waa waddan walaalaheen oo Soomaaliyeed, waana dalkayagii, waana la tegaa. Dee Boorame, Awdal iyo Jabuutina xuduud baba kala lihin, waaban isku galaa, waa dad dhalay oo waxaan nahay wada dhashay oo wada degaan nahay. Hadduu tegey, wuxuu ugu tegay dad Soomaaliyeed, isna waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma Soomaalinimadii baa laga saaray? Maxaa looga saari waayey?